Horta Maguuraan sida magaca ka muuqata, insha Allah ma guuri doonto, mana suuli doonto, mana baabi'i doonto, waxay noqon doontaa mid la mahadiyo. Soo sidaa maaha?
Maadaama cusub yahay, anigu waxaan ugu deeqayaa $5,000 si akoonka ay u dhigtaan haddii Ilahay markuu inoo daayo.
Dalladda Maguuraan ayaa habeenkii xalay ahaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Dalladani oo deegaanahan ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer ayaa lagu doortay hoggaan cusub, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, siyaasiyiin, marti sharaf iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dalladan iyo waxyaalaha loo aasaasay guddoomiyaha dalladaasi Maxamed Faysal Haybe iyo welibana guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Xayaad Cismaan Maxamed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa sharaf iyo cis iyo karaamo ii ah inaan hortiina soo istaago anigoo ah guddoomiyaha dalladda Maguuraan. Dalladda Maguuraan oo u aasaasan horumarinta, allahuma salli calaa Maxameda, iyo kor u qaadidda wacyiga, hadday noqoto, hadday waano noqoto, hadday horumar kale oo la taaban karo noqoto, intaba caawa idinkaa ka markhaatiya dalladda halkan lagu aasaasay inay intaas oo dhanba iyadoo ay dhakada saaratay, loona baahan yahay inaad idinku si dhow iyo si dheerba aada insha Allah ula shaqaysaan. Qofka ama cidda gacanta ugu weyn ka geysatay isu imaatinka, qabanqaabada, hirgelinta, muxuu ahaaye, aas-aaska, dhammaan intaas oo dhan oo ah Xaaji Maxamed Xildhibaan Dable. Hal mar sacabka inaad igula furtaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa gacansiinta ballaaran ee aad na siisay, special weliba si gaara mar walba gacansiinta aad siiso, aad garab taagan tahay dhallinyarada reerka, waanu kaaga mahad celinaynaa. Allaha ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay mudane xildhibaane. Anigoo ah dee guddoomiyaha dalladda, ahna guddoomiye cusub, ahna dallad cusub, idinkuna sidaad markhaatiga ka wada tihiin, wixiiba mar haddii uu yahay wax mar cusub saa loo wada bilaabayo, insha Allah biidn Illaahi alkariim waxaan ballan qaadayaa horta Maguuraan sida magaca ka muuqata, insha Allah ma guuri doonto, mana suuli doonto, mana baabi'i doonto, waxay noqon doontaa mid la mahadiyo. Soo sidaa maaha?
Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, aad iyo aad baad umahadsantiin. Waynu kusoo dhawaanaynaa xafladda daafurka.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo welibana siyaasiyiin.
Dhallinyarada marka la doonayo marka in la isku xidho, in laga shaqeeyo, hawl badan baa runtii dee dhallinyarada u taalla. Annagu waxaan runtii ballan qaadanaa inaanu dhallinyarada aanu taageerno wax kasta oo hadday noqoto aanu ku taageeri karnaba, inaanu isberber taagno dhallinyaradan ama dalladan caawa oo ay bishu tahay 2dii bisha 8aad 2024-ka Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa laga daahfuray. Waanu garab taaganahay, waananu taageeranaa, waxaananu leenahay hore u socda.
U mahadnaqayaa dhallinyarta quruxda badan lagu soo marti qaaday aas-aaska dalladda Maguuraan. Waxaa runtii wanaagsan in aynu horu marino deegaanadeenna iyo dadkeennaba, inaynu horu marino.
Magacanu runtii waa magac soo maanguuray oon u malaynayo inaanu hayn magac tirtimi kara. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka soo ajiibay iyo intii soo abaabushay inaynu maanta ku daahfurno dalladan Maguuraan. Waxaan u malaynayaa aqoon-yahanadan dhallinyarada ay soo horfadhiya, annagu waxaanu waaye araggiinnii ina tabtanu marnay ama aqoontii ama cilmigii inaad nagaga dayataan baanu rajaynaya intiinan fadhida ee xildhibaanadeena iyo aqoon-yahankeenna soo fadhiya.
Waar 20 dalladood horeynu samaynay, hudheelada Hargeysa ma dhaafaan iyo dana shaksida ka shaqeeyaan. Waar Maxamedow, tii reerkeenna ka shaqey, Ilahay aa kugu asturo, annaguna waanu kugu garab galaynaayo. Deegaanka Togdheer alaa ballan qaadaya intaynu ka degna inaynu ku soo mariyo, aan hooyo wal iyo aabbo walo ku sugan aan kula kula siiyo iyo Oodweyne. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ballantaanaa ku idiin qaadaya xubnihiinna fulinta inaan deegaan walba idin soo joojiyo, tuulo walba, hooyo walbana risees ku soo samaysaanoo markaad xog heshaabaa la helaa waxqabadka. Xogtaa inaad heshaan Hargeysa intaynu ka degnana waa inay xog ka heshaan, Saaxilna waa inay xog ka heshaan. Xogta ugu horraysaan bari ku soo baxdaan, anoo reer Burcaaba ballan qaadaya inaan dekaxeeyo.
Runtii waxaan si weyn u dhiiri gelinayaa Guubaabinayaa islamarkaana aan jecelahay inaanu garab istaagno dhallinyarada dadaashay ee runtii jecel horumarka deegaanadooda iyo inay wax badan ka qabtaan dhinaca horumarka. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Berberana, waxaanu mar walba jecelnahay garab istaagga dhallinyarta deegaanka ka soo jeeda ee ku taamaysa runtii inay wax badan geliso deegaankoodii oo ay at least wax ku soo celiyaan. Anigu in badan baan shakhsi ahaan ka soo shaqeeyey runtii arrimahan deegaanka, oo aniga Cali Saxafi iyo niman dhallinyaro oo kale oon xusi karaaba waxaanu ka tirsanayn ururo dhallinyaradu ay leeyihiin deegaanku, oo urur Saydo la odhan jiray oo anigii Cali Saxafi aanu aasaasnay. Runtii wax badan buu ka soo shaqeeyey arrimaha deegaanka. Tii baanu caawina idinla hortaagannahay inaanu mar walba garabkiina nahay, maadaama uu xaajigii golaha iyagu fadhiyo caawana, Xaaji Maxamed Dable. Waxaynu isagana ka filaynaa gacan weyn inuu ka geysan doono oo aan hubo arrimaha dhallinyarta dhiirigelintooda iyo horumarkooda inuu mar walba garab istaago, islamarkaana uu deegaanada ka howlgalo, taakuleeyo, uu garab istaagona. Waxaan sidoo kale si weyn u ammaanayaa Mujaahid Saado. Saado waxay ka mid tahay xildhibaanada kaydka ah ee golaha wakiilada. Runtii waxaan idhahdaa anigu mar walba xildhibaan baan ugu yeedhaayo, waa qof karti leh oo dadaal fara badan samaysa, mar walbana ka shaqaysa inuu deegaanada si loo horumari lahaa ee loo taakulayn lahaa. Gabagabadii waxaan idinku guubaabinayaa in aad ka qayb qaadataan sidii gobolkii waa laga haajiray loogu soo noqon lahaa. Gobolka Saaxil anigu waxaan u aqaana gobol laga haajiray, laga soo guuray, u baahan in lagu noqdo oo input la geliyo oo wax lagu celiyo oo dib loo dhiso.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Dable oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, isaguna halkaasi kaga dhawaaqay deeq lacageed oo uu u fidinayo jaamacadda Abdaal iyo welibana dalladda Maguuraan.
Waxaa loo baahan yahay haanigunbay ka talontaa inamada la doortay, hablahan la doortay iyo taageerayaasha Maguuraan. Inta waxaan kula dardaarmayaa inaanay meel kale wax ka filin, iyagoo isku tashadaan, dadkay mas-uuliyaddooda qaadaan ay ugu taliyaan siday ugu talin lahaayeen la sameeyo. Awalan, ururku maadaama cusubiyey, anigu waxaan ugu deeqayaa $5,000 si akoonka ay u dhigtaan haddii Ilahay markuu inoo daayo. Waxaa intaa i raaca oo wixii kale layga baahda diyaar baanu ahay, hadday gaadiid noqoto, hadday hiil noqoto, hadday hawl noqoto, intaba diyaar baanu ahay. Waanan iskiin garab taagayaa, waayo ma doonayo inay halkaa ka noqotaan. Waxaa intaa i raaca baahiyaal yaalla deegaanadeenna ma koobi karo. Ballanqaadyo badan baan markan campaignka samaynayey, campaignka ku jiray aan sameeyey. Midi haddii aan guulaysto hadal may lahayn, way socon layduun, waanay qoran tahay. Qaarna dee haddii ay jirto isla xisaabtan ama daahfuraan iyo cadaaladi, way fulileed iyaduna, at least way fulileed. Waxaasi ma jiraan oo maanta ka wada hadli mayno, siday ku dhacdayna kama wada hadlayno. Maadaamay baahiyo badan yihiin, way risaysan yihiin, mana kala guri karayno. Meelaha imaka aniga ii calaamadsanaa magaalada waxaa ka mid ahaa, meel walba waxbaan ugu ballan qaaday, laakiin waxaa ka mid ahayd magaalada la yidhaaho Abdaal. Magaaladaas waa magaalo weyn, way koraysaa, deegaan weyn badan baa hoos yimaada. Hooyooyinka Ilaahay ha barakeeye, kartida badan, dadaalka badan, carruurta markay ilaa secondary-ga kaga soo saaraan halkaa waxay u baahdaan jaamacad, iyadoo siday ku soo karisay Ilaahay la og yahay. Markuu inankii jaamacad u baahdo, dee ma hayso awooday inankii ugu dirtay jaamacaddiina kaga bixisay, isagana halkuu ku noolan laaya jaamacadda ku taallay ay ku masruufto. Berigaa jaamacad baan ugu ballan qaaday, imay suuragelin hankaygii, dee nasiibkayga ilaa hadayo maan ku guulaysan. Waxaan jecelahay in jaamacaddii caawa anigu qaadhaankeedii ugu horreeyay halkan aan kaga dhawaaqo. Waxaan bilaabayaa $15,000 oo aan ugu talagalay jaamacaddaas in lagu bilaabo, ama hadday Maguuraan tahay ama ciddii kale ee beesha iyo deegaanku ay u soo doortaan, markay akoon u sameeyaan ayaan ku shubayaa.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.